Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo la xidhiidha 1da bisha Luuliyo waxa uu diray dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa noo dhammaystiraya wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Ayadoo maanta ay tahay maalin qaran, madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabada 1da Luulyo oo ku beegan maalintii ay midoobeen gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa saxaafadda kula hadlay aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ah ee Gaalkacyo. Waxa uuna xusay in maanta ay tahay maalin ku weyn qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweyne Gaas codsaday in loo dagaalgalo sidii loo soo celin lahaa rajadii ummadda Soomaaliyeed ee ay ku taamayeen 56 sano ka hor maanta oo kale.
Waxaan rabaa maanta halkaa inaan hambalyo iyo tahniyad uga diro dadweynaha Soomaaliyeed meel bay joogaan, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland, sanad gurada 56aad ee kasoo wareegtay xornimada maalintii 1da Luulyo, oo ah maalintii ay gobolada koonfureed Soomaaliya ay xornimadooda qaateen iyo midowgii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Maalintaasoo ah maalin Soomaalida ku dheer, maalin taariikhi ah, maalin shacbiga Soomaaliyeed ay dhadhamiyeen xorriyadda iyo dowladnimada waxa ay tahay. Dabcan waan jeclaan lahayn 56 sano kabacdi wixii rajada dadka Soomaaliyeed ay qabeen waqtiga isaga ah ay ku taamayeen oo ay xorriyadda u raadinayeen inay maanta himiladoodii iyo rabitaankoodii iyo dowladnimada waxay ka rabeen inay maanta ka duwan tahay waan jeclaan lahayn dhammaanteen. Laakiin dabcan waxaa weeye inay noo noqoto xusuusin 56 sano kabacdi meesha aan joogno iyo meesha ahayd inaan joogno oon jeclaan inaan joogno, intaa iyadoo la eegayo inaan hadda u sacyino, u dagaalgalno, u dadaallo in aanu dowladnimadeenii taamka ahayd, xornimadeenii, sharafteenii, karaamadeenii, midnimadeenii, qarannimadeenii in aanu sidaan si ka duwan aan ugu dadaalo inaan ay ahaato, himilada shacbigana ay u hirgasho ayaan rajeynayna insha Allahu. Waxaan rajeynayaa sanadka sanadkiisa dambe inaan ku gaaro wejiga hadda ay leedahay weji ka duwan, midnimo, dowladnimo, wadajir iyo soomaalinimo. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool ayaa maanta ay u tahay maalin qaran, waxayna iskugu hambalyeynayaan hambalyo 1da Luulyo, maalintii xorriyadda iyo horumarka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.